Atawaasun bayna ashabaab walxayaa ayuu barnaamijku ku salaysan yahay. Ciwaan waxaan uga dhignay barnaamijkan wuxuu runtii ka dhashay dood badan buu ka dhashay dhalinyarada bal fahmigooda iyo garaadkooda sidee baynu u kobcin karnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mawaadicda qiimaha badan oo caawa halkan ka baxay in Ilaahay dadka qulubtooda gaarsiiyo, noloshoodana uu isbedel ku sameeyo. Haddaynu ma aragtay ku bilowno, waxa ay tahay xikmad: man fahima waciya waman waciya adasana. Markuu qofku wax fahmo ayuu wacyi yeeshaa, markuu wacyi yeeshana nolosha ayuu miisaamaa oo miisaan maaragtay u yeelataa. Sidaanu ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ognahay inuu muhiimad inoo abuuray. Waxaynu ognahay insaanku markuu insaan yahay afar cunsur buu ka kooban yahay. Afartaa cunsur midi waxa weeye jismiga iyo boodhiga iyo qolofta Ilaahay inoo sameeyey, midina waxa weeye caqliga Ilaahay ina geliyey, midina waa qalbiga, midna waa ruuxda. Afartaa shay Ilaahay mid walba waxbuu taabici kaga dhigay, mid walba waxay leedahay door ay cayaarta ayay leedahay. Jismiga Ilaahay taabici wuxuu uga dhigay in maaragtay cunidii, cabidii, hawadii, jinsigii, waxyaabahaasaa Ilaahay taabici uga dhigay. Caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maxalli iyo meel uga dhigay tafkiirkii, taxliilkii, tamyiiskii, ma aragtay akhdul qaraaraadkii, waxaasoo dhanna caqliga Ilaahay raacsiiyey. Qalbiga waa markasul mashaacir, mashaacirta bini aadamku meeshaa wax ka dareentid, haddaad murugootid, haddaad farxdid, haddaad cisi dareentid, haddaad sharaf dareentid, haddaad dulli dareentid, haddaad nidaamo dareentid, kulli markisul mashaacir waa qalbiga weeye. Intaa marka waxaa isku xigan ah ruuxda. Ruuxda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo sheegayay qul ruuxu min amri rabbi weeye, yasaluunaka cani ruux, waxa weeye ruuxdu marka waxa qul waxaa ku tirahda Nabi Maxamedow, ruuxdu waxa weeye min amri rabbi. Ilaahay ruuxdaas wuxuu raaciyay daaqo, awood ama energy. Saddexdan aynu hadda soo sheegnay oo midana yahay boodhiga, midina yahay caqliga, midina qalbiga, waxa ka dhex shaqeeya waa ruuxda, enerjigaasaa ka dhex shaqeeya. Waxaa la dhahaa marka la miisaamayo, hadduu qofku mid u bato midda kalu ka dheeliyaya, dheelitir baa marka loo baahan yahay. Haddaa jasadka ku mashquulso, waxaa weeye intii kale ka dheeliyaysa. Afartaa, saddexdaa mid ka mid ama afartaa tii aad xoogga saarto, teedii kaleeto ayaa dheeligu kaa gelaya. Marka afartaa waxaa la dhahaa boqolleyda markii loo fiiriyo mid walba waxaa lagu qiyaasaa 25, 25 boqolkii. Marka waxay noqonaysaa 100 isbuuxiye ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo la dhahaa atawaasun haaulaai arbaca yajcaluuna naas afdal naas ama aswa annaas. Afartaa shay siday insaanka dhexdiisa uga shaqaynayaan oo Ilaahay dareenka u kala geliyo ayaa dadka kala kaxeeya. Insaanku markuu Ilaahay abuuraya waa insaan, dadka oo dhan Ilaahay isku sibuu abuuraa. Qof walba laba dhegood buu leeyahay, laba indhood buu leeyahay, jasad buu leeyahay, gacmuu leeyahay, laakiin waxaa lagu kala tagaa waxa weeye sida aad adigu afartaa isugu miisaanto ayaa weeye waxa lagu kala tago. Taasaa dadka qaybna acaaliya naas ka dhigta, qaybna waxay ka dhigtaa asaafili naas, dadka kuwa ugu hooseeya ka dhigta. Intaas marka waa iska tambiih. Waxaa ku xiga alwacyi. Wacyi muxuu yahay? Inuu qof garaad yeesho ama garaadku kobco. Wacyigu waxaa la yidhi marka ugu horeysa waxaa weeye waa inaad garatid waxyaabaha ka dhacaya daakhilkaaga, gudahaaga waxyaabaha ka dhacaya waa inaad ogaataa oo markaa fahantaa, u fahantaa dariiqa ugu wanaagsan, dabadeedna aad xikmad ku tasaruftaa. Markaasaa waxaa la dhahaa qofku wacyi buu leeyahay.
Wacyigu aqsaam buu leeyahay. Inuu qofku wacyi yeesho saddex waxaa la yidhi aqsaam qaybuu leeyahay: wacyi hoose, wacyi dhexe iyo wacyi sare. Saddexdaasaa wacyiga dadku uu u qaybiyaa. Hadda haddii su-aal lagu weydiiyo oo lagu dhaho "Man anta?", qofkee baa tahay, qofkee baa tahay haddii lagu dhaho, dadku siyaabo kala duwan ayay ku fasiraan. Tan koowaad waxaa la dhahaa waa dadka kuwa ugu hooseeya. Haddii lagu dhaho "Yaa tahay?", qofku siiradiisuu kaga sheekeeya: hebel baanahay, maaragtay, ama xaas baan leeyahay, caruur baan leeyahay, halkaasaan ka shaqeeyaa, maaragtay, shahaadooyinkaasaan haystaa. Qofku siira daatatii buu ka shaqaynaya. Waxaa la dhahaa caqliga wacyigaas waa kan ugu hooseeya. Kan dhexe wuxuu ka sheekeeyaa mashaacirta qofka, qofka dareemadiisa buu maaragtay ku cabiraa: waxaasaan ka marogooda, waxaasaa i farax geliyaa, waxaasaan jeclaan lahaa. Marka wacyiga ugu sarreeya waxa weeye alwacyu almurtafic, waa wacyiga aadka u sare, waa dadka indheergaradka la dhaho oo aragtida u saaxiibka ah. Dadkaasi waxa weeye waxaa la dhahaa basiira, shaksu kathiiru ra'yi, meel dheer ayuu wax ka arkaa. Waxaa la dhahaa dadka inta wacyiga leh oo wacyigooda koriya markii la qiyaaso 26% weeye. 26% ayaa dadka wacyigooda u dadaala. 126da saddex ka mid ah, 3% ayaa waxaa la dhahaa sunaacul xayaa, dadka ma aragtay ee nolosha u sameeya. Waxaa lagu tilmaamaa 3% in ay yihiin. 3%daasi culture creators bal dhahayo, waa dadka nolosha loo dabagalo, jaanibka hadday ahaan lahayd tacliinta, jaanibka dhaqaalaha, jaanibka siyaasadda, kulli dad baa waxay ku yihiin hormuud, ummadda inta kalena iyagay daba joogta. Marka dadka nolosha u sameeya oo ma aragtay horumarka u sameeya, markii celcelis la isku fiiriyo, waxaa la dhahaa waa 3%daas weeye. Qaacida waxay tahay: ina Allaha yuahilu lmukhtaar walaa yakhtaaru lmuahil. Waxa weeye maahmaah kalena waxay ahayd: almar'u xaysa wadaco nafsuh. Qofku isagay ku xirantahay dadaalka. Ilaahay subxaana wa tacaala jasadkaana waa uu ku siiyey, khiyaarna waa lagu siiyey. Khiyaarkaaga qof Ilaahay maaragtay waxba kagama xirin. Xilligaa doontaad wax baran kartaa, seexan kartaa, waxaad doontaad baran kartaa. Faham baa lagu siiyey, Ilaahay waa kuu roonaaday. Laakiin adiga iyo dadnimada, adiga iyo dadnimada iyo adiga iyo baraarugsanaanta. Waxaynu ognahay waa hadba 24ka saac oo Ilaahay ku siiyey sidaad u qorshayso, sidaad u qorshayso. Waxaa ku soo xiga baa la yidhi asbaab qofka maxay ahaataaye alinsaan tatagayar cindama tatagayar khamsu alashyaa. Qofku wacyigiisu wuxuu isbedelaa markay shan shay isbedesho. Shan shay oo naftiisa ku jirta haddii isbedel ku yimaado, maaragtay, wacyigiisa isbedel badan baa ku imaanaya. Tan koowaad waxa weye alqanaacaat. Qanaacaadka waxa weeye muctaqidaadka, waxaad aaminsan tahay. Dadku waa kala afkaar duwan yihiin. Afkaartaadu mid toolmaanna waa mid toolmoonoo saxana waa noqon kartaa, mid khaldanna way noqon kartaa. Waxaad sidaad adduunyada u aragto, sidaa aad ma aragtay horumarka u aragto, sidaad mustaqbalka u aragto, sidaad aakhiradaada u aragto, waxyaabahaas oo dhan muctaqidaadka ah waxa weeye qanaacaadka. Qofka qanaacaadkiisa haddii ma aragtay maa yu'minu insaan wey. Tan kale waxa weeye ihtimaamaad. Waxaad ihtimaamaadka siiso waxay qayb ka tahay qofka wacyigiisa. Haddaa wakhtigaaga geliso maa laa yacnii, waxaa kuu soo baxaya. Waxaa la yidhi waxii aad inputkiisa kugu bato baa outputkiisa noqotaa. Haddaa social media wakhtiga ku dhamayso, qiila waqaala, reer hebel, waxaan dantaada ku jirin, waxa weeye hadhowdii adigoo waxaa ee aad dhegaysanayso ku hadaaqayo oo ku hadlayo oo wakhtigaaga inta badan kaa qaadanaya ayaa is arkaysaa. Marka ruuxba wuxuu badsado. Marka waxaa ka mida waxyaabaha qofka wacyigiisa bedela mahaaraadka. Mahaaraadku waxa weeye xirifka nolosha qofka, mahaaraatu tafkiiriya. Mahaaraadka waa badan yihiin, kuwa fikriyaa jira, kuwa camaliye abaa jira. Mahaaraatu tafkiir qofba qofku ka dekisan yahay, sida maaragtay maskaxda wuxuu hal abuurka u samayso, sida maskaxda waxaa kobciya waa tacliinta iyo aqoonta Iyo cilmiga aad kororsato. Maskaxda bini aadamku maskax ahaan bay sideeda u tahay, laakiin laba maskaxood, maskaxna wax badan bay akhrisay, wax badan bay, ma aragtay, baratay, tadriib badan bay gashay. Marka maskax laga shaqeeyey oo tadriib fara badan la geliyey oo cilmi badan lagu shubay iyo maskaxan intaa midna ka qaybgelin, weligood aysan isku mid ahaanin. Marka kullama maskaxdu kobcay heshaba, waxa weeye fikrado toolmoon oo wanaagsan ayaa ka soo baxa. Waxaa la yiri tan kaleeto wax mahaaraadkaas. Marka tan kale technical skills, qofku inuu barto mahaaraat alcamaliya. Noloshaada haddaad rabto wacyigaaga inaa u kor qaado, caawa ciwaanku wuxuu inoo ahaa macnaha sidee baa kun waaciyan, see wacyi ku yeelan karta? Wacyiga waxaad ku yeelan kartaa inaad ka shaqayso kow, maxay ahaatahay, qanaacaadkaaga isbedel. Ma ku qanacsan tahay hadda xayaatada aad ku jirto? Sidaa aad tahay ma ku qanacsan tahay? Dhallinyaraa tahay, maxaa kuu mustaqbala? Sidee baa rabtaa isbedel inaad ku samayso? Qanaacaadkaaga haddaa wax ka bedesho, waxaa weeye waxaa kugu dhacaya markaa wacyigaagii baa koraya, isbedel baa samaynaysaa insha Allah. Tan kalena waxa weye ihtimaamaadka. Waxa ihtimaamaadka siinayso, ihtimaam waxaa siisaa wixii ku anfacaya, wixii ku anfacaya. Rasuulku waa tuulaha calayhi salaatu wasalaam, dadku way kalahaan naftooday bacgeeyaan, labaa loo kala baxaa: qof naftiisa xoreeye iyo qof naftiisa halaagay, labadaasoo noqonaysa. Waa kasta oo barya Ilaahay subxaana watacaala waatuu yiri: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun." Malaa'ig baa garbaheena saaran, maaragtay, maalin walba camalkeena waa la kor yeelaya, waa la qaadaya. Waxa weeye nolol baa rabtaa. Marka ihtimaamaadka waxaa gelinaysid waa inaad ka fekertaa. Tan kaleetana mahaaraadkaas waa waxa adigana ku dhisaya, kor kuu qaadaya, furuskana sabab kuugu noqonaya. Marka mahaaraadkaas waxaa ka mid ah kuwa technical skillska, xirfka la barto, xirfadaha iyo farsamooyinka kala duwan oo la barto, haday ahaan lahayd kombyuutarkii, hadday ahaan lahayd harqaankii, hadday ahaan lahayd cunto karintii, hadday ahaan lahayd tarbiyadii awlaadda, hadday ahaan lahayd usradii haddaynu ka sheekaynayna. Waxaasoo dhan waa wax ku anfacaya oo mustaqbalka aad ku socon lahayd waddadiisii kuu iftiiminaya, nuur weeye. Marka inaad ku dadaashid iyo ijtimaaciya bulshadaada. Hadda waa tidir bulshada see loola xiriiraa, qaabka loola hadlo, dulqaadka, maara tacaawunka, isdhegaysiga, ixtiraamka ra'yiga kaa duwan. Waxaasoo dhan waa course haddaa ku qaadato, laa shaki in maskaxdaadu isbedelayso. Iyo mahaaraadka shakhsiga ah, adiga ruuxadaada in aad, ma aragtay, aad ka fekertid, in aad, ma aragtay, waktigaaga tandiimkaaga, noloshaada tandiimiso, istifaado waktigaaga ku samayso, ishabaysid, waxaasoo dhan ayay imaanaysaa. Qofka waxyaabaha ee wacyigiisa bedela waxaa ka mid ah cilaaqaadka, cidda a cilaaqaadka la leedahay. Waatuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun waxay kala ahaayeen, midna waxa weeye jaliisu, maaragtay, saalix iyo kan kaleeto faajirka ah. Midna waxa weeye ama waxa xaamilul miski waatuu ahaa, udug buu xambaarsan yahay, inaad ka gadato, inuu ku siiyo iyo in caraftaasiba ku soo gaarto. Saaxiibka wanaagsan ama suxba saalixa haddaa ku xiran tahay, laa shaki adiga dhan waa isbedelaysaa. Qofka walaalkaasaa maalin walba ugu ta'athurayso waxyaaba uu ku fiican yahay, adigana waxaa ku galaysaa walaalkaa maxaa kaa reebay maa ku dayato, dhiirigelin bay ku ahaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qudwaad. Yaa qudwa kuu ah? Yaa qudwa, yaa role model ku ah? Hadda culimmadeena halkan soo istaagtay, mid walba waa role model, mid walba waa umma, insha Allah, ma aragtay, la dabageli karo. Marka waqti fidmo badan baa lagu jira. Haddaadan qudwo lahayn iyo cidaa ku dayato, de maanta qudwada shaydaanka badan. Ilaahay naga xoreeyo. Binaa ul wacyi, see wacyiga lagu dhisa? Qofka wacyigiisa inuu dhismo waxaa ka mid a kow waxa weeye tacliim almustamir, tacliim almustamir course. Hadda waxaynu sheegno xirfkaas oo dhan waa courses, cilmi. Midka markaa ka baxdo, harqaan ka baro, cuno karinta baro, maxay ahaataye, sida, ma aragtay, tarbiyada baro, maaragtay, teknolojiyada hadda loo galay baro, course diyaari. Waqtigan waa soconaya, waqtigan ku istaagi maayo. Waxaa la yiri ninkii 5 sano keliya noloshiisa maalgashada waxay u shaqaynaysaa, waxaa laga yaabaa 50 sano oo soo socota 5 sano ismaalgelisay inay kuu shaqayso. Waxaa ka mida oo kaleeto qira'a mawduuciya. Markaad rabtid in aad wax akhriso, inaadan buuggan ku boodin oo buuggaa ku boodin, qiraa'ooyinka mawduuciga la dhaho oo Insha Allah, sida buug dhaqaale ka badina ka sheekeynaya, mid tarbiyada ka sheekeynaya, mid ka sheekeynaya, wuxuun maaragtay mucayin ah inaad xoogga saartid. Waxaa kaloo ka mid ah alsilaaxu nafs najax maca alfalaax, Ilaahay subxaana watacaala in lagu xirnaado. Horumar oo dhan wuxuu ka bilowdaa Ilaahay inuu macaga noqdo, Ilaahay inuu macaga noqdo. Haddaad dadaasho oo aad Ilaahay xaggiisa u dagaasho, Ilaahayna ballanqaad buu bixiyey: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ana Allaha la maca almuxsiniin" weeye. Marka waxa weeye waan kusoo maaragtay gabagabaynaynaa. Waxaa jira waxa la dhaho alqaayaan. Insaanku markuu shaqeeyo qaayaha baa jira. Qaayadu waa waxa aad qofku u nool yahay. Qaayadu marka labay u qaybsantaa: qaaya qariiba iyo qaaya baciida. Qaaya qariiba qofku waxaa la dhahaa lix shay bay nolosha ku wareegataa, ama shaqay ama wax kasta doon, lixdaa shay baa libay ku wareegataa. Lixdaa shay si kasta a adduunkaa ugu dadaasho, waxa weeye waa kulli ma bay ka bilowdaan: ma'kal, mashrab, mankax, maskan, mansab. Mar intaasa loo shaqeeya. Waxaa cunto inaa hesho, waxaa cabto inaa hesho, qoys inaa noqoto, meel guri aad degta inaa hesho, mansab lagugu ixtiraamo, wasiir, maxay ahaataa, doctor maca ustaad, waxaas in lagu yiraahdo mansabkay ka mid tahay, iyo markab iyo waxaa fuusho. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka dambeeya? Alqaaya baciida. Qaaya baciida waa aakhiro. Waxa weeye kulligan waa dhimanaynaa, geeri baan ku xukumanahay. Hadba sida Ilaahay cilaaqadaada inta u jirto, ee liibaantaadu waxay ku jirtaa Ilaahay adiga intaa isu jirtaan. Ee waalidkii hore oo wanaagsanaa ayaa gabar kolay arrin iyaan iiga sheekaysay. Waxay tiri: "Kitaabka markaan saa u qaadano, hooyaday waxay intay nagu qaylisay waxay oran jiray: 'Halkaas saaran kitaabka, intuu kuu jiro baa cilaaqadiisuna kuu jirta.'" Marka in ma aragtay Qur-aan akhriska, adkaarta, khayrka dhagaysigiisa, Ilaahay baryadiisa, tawfiiqda. Waxaa la yiri markii sadaqaadka la bixinayo darajaad bay maraan. In wax la bixiyo, dad badan baa wax bixiya. Asadaqa waxaa ku xigta baa la yiri, waxaa ku xigta almunfiq iyo almuwafiq, inuu Ilaahay ku waafajiyo meesha aad dhigaysid. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aan waxa aan sheegayno uu Ilaahayna raalli ka yahay, dadkan caawa fadhiyana ay wuxuun ku qaataan insha Allahu tacaala oo ay anfacdo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa xikmadahaas. Waxaa la yidhi: "Ina aljibaalu min alxasaa wa inama saylu min ijtimaaci nuqd." Buuraha aad aragteen waa quruurux isu tegey, webiyaduna waa dhibco biyo isu tegay. Haddaa maanta wax baratid, caawa wax dhegaysatid, berri koorsi yar bilowdo, bil walba wax dhammayso, 2 bilood luqadda iska dhistid, luqada Carabiga iska dhistid, luqada Ingiliishka iska dhistid, maxay ahaatay, koorsiskaa yar gashid, shaki kuma jiro in aad guulaysanaysid oo sida buuraha aad isu tegaysid. Inaan waqtiga ka baxay ma aqaan. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.